Maalintii afaraad oo xiriir ah waxaa si wada jira howlgalla u fulinaya ciidanka kumaandooska Danab, kuwa Daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana tuulooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose laga saaray argagixisada. Ciidamada huwanta ayaa argagixisada ka saaray tuulooyinka kale ah Turdho, Yarey, Soomarey iyo Janaalejey, kuwaas oo dhammaantood hoos yimaada magaalada Jamaame ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Intii uu socday howlgalkan waxaa lagu burburiyey xarumo ay argagixisadu ku lahaayeen tuulooyinka, waxaana gacanta lagu dhigay agab ciidan oo ay adeegsan jireen argagixisada. Howlgalladan oo ay ciidamada ka fuliyeen tuulooyinka ayaa sidoo kale lagu qabtay dhagarqabayaal ka tirsan argagixisada, kuwaas oo isku ekeysiiyey shacabka ku nool tuulooyinka laga fuliyey howlgalka. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan uu ka mid yahay taliyaha ururka 162aad guutada 16aad kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed, Caarif Hile Salaad, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgallada ka socda gobolka Jubbada Hoose lagu naafeeyey xubno iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada, kuwaas oo ay ciidamadu ku daba jiraan firxadka maleeshiyaadkii ka cararay tuulooyinka ay ciidamadu ka saareen argagixisada. Deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, si gaar ah tuulooyin hoos yimaado magaalada Jamaame, waxaa si dardar leh kaga socda howlgallada xidadada lagu siibayo haraadiga maleeshiyada argagixisada, waxaana tuulooyinka laga saaray argagixisada shacabka ku nool ay soo dhoweeyeen ciidamada huwanta ee howlgallada ka wada deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Jamaame oo ka mid ah magaalooyinka ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, maalmihii la soo dhaafay tuulooyin dhowra oo hoos yimaado magaalada waxaa si wada jira howlgallada ugu fulinayay ururka 162aad guutada 16aad kumaandooska Danab, ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana howlgalladan lagu naafeeyey sidoo kalena lagu burburiyey goobo ay gabaad ka dhiganayeen maleeshiyaad ka tirsan argagixisada. Gobolka Jubbada Hoose oo ka mid ah deegaanada uu maamulka Jubbaland ka arrimiyo waxaa si dardar leh kaga socda howlgallada xidadada lagu siibayo haraadiga maleeshiyada argagixisada, waxaana toddobaadyadii la soo dhaafay ciidamadu ay argagixisadu ka saareen tuulooyin dhowr ah, kuwaas oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Qoysaska ku nool tuulooyinka kale ah Turdho, Yarey, Soomarey iyo Janaalajey oo dhammaantood hoos yimaada magaalada Jamaame ayaa sheegay inay dareemayaan neecawda dowladnimo.